بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Suuratu Zalzala, suuradda magacaas ayaa loo yaqaanaa. Suuratu Idaa Zulzilatna waa la dhahaa, Suuratu Zilzaalna waa loo yaqaanaa. Saddexdaa magacba way leedahay. Tartiibkeedu waa suuradda 99aad marka Faatixada laga soo tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 8 aayadood. Suuraddu waa suura makiya cala araajix marka la qabto sida raajixa ah. Waxaa tilmaamaya culummada qaarkood baa madani ku sheegay, laakiin sida loo badan yahay suuraddu waa suura makiya ah oo qur-aankii Maka soo degay ka mid ah. Xadiis Abi Saciid uu warinayo bay u daliilsadeen. Abu Saciidna dadkii Madiina ka mid ahaa ee deegaanka u ahaa ee ghaswadii Uxud kadib qaangaarka noqday buu ka mid ahaa. Marka xadiiskaasaa loogu maleeyey inay madani tahay, laakiin sida raajixa ah xadiiska waa la daliilsadee, iyadu waa madani. Wa suuraddu fadaaisheedu min almufasal, qur-aanka mufasalkay ka mid tahay nebiga calayhi asalaatu wasalaam lagu gaar yeelay, lagu fadilay. Suuraddan Suuratu Zalzala iyo suuraddii ka horreysay Suurat Albayina maxaa xiriira oo ka dhexeeya? Sidee bay munaasabadu ay isugu xiran tahay? Alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti ayaa tilmaamay dhammaadka Suuratu Lam Yakun, Ilaahi subxaanahu wa tacaala wuxuu uga sheekeeyey qoladii gaalada ahayd fii naari jahannama inay gelayaan, qoladii mu'miniinta ahaydna iyagoo khayrulbariya ah in jannaatu cadnin inay gelayaan. Wuxuu leeyahay marka alimaam Jalaaliddiin, qofku su-aal buu isweydiin karaa: mataa yaa rabbi, goormee wey markaa dadku labadaa guruub la kala noqonayaan oo janno la aadayo, qolana jaxiime ay aadayaan? Jawaabtu waa maxay? Idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Su-aashaas la isweydiinayo jawaabteedu waa markii ay arladu gilgilato, gilgilashadeedu oo adduunkii iyo koonkii uu rogmo, qiyaama la tago, markaa wey marka dadka ay noqonayaan labadaa gurub. Sidaasi la midna alimaam Abu Jacfar Ibn Zubayr Algharnaati baa isna sidaasoo kale ku sheegayo, wuxuu yidhi dadkii markii ay noqdeen laba sinfi, suuraddani waxay ka sheekeynaysaa labadii guruub oo hore looga soo sheekeeyey oo qolana fii naari jahannama, qolana jannaatu cadnin galayeen, ayaa waa maxay tafsiil dheeri a laga sii gelaya, waa laga sii sheekeynayaa dadka markay fulaan yasduru nnaasu ashtaatan, iyagoo kooxa kooxa ah oo kala tagtagsan oo kala duduwan oo mutafariqiin ah, yacni sucadadii, dadkii liibaanay iyo dadkii ayaan darsaday oo guul darsaday ayay suuraddu dhammaystir u tahay. Maqsadka suuradda iyo mawduuca ay ka hadlayso waxaa weeyey waa bachiga, waa laisi soo saari, waana laisxisaabin, waana laismaxkamadayn. Wa min hunaa mawduuceedu wuxuu inagu boorinayaa mas-uuliyadda inaan ka soo baxno, xilka ina saaranna inaan qaadno, isla markaana camalka iyo daacada lagu badbaadaya aan ku dadaalno, shartana aan ka fogaano. Maxaa yeelay arlada waxa lagu dhex sameeyo dhan waa la keeni doonaa, wayna ka warbixin doontaa. Idan mas-uuliyad baa ina saaran. Tuxadisu akhbaaraha, waxay leedahay qofkani camalkaa wanaagsan buu igu sameeyey rabbiyow, qofkani camalkaa xun buu igu sameeyey. Goob walba uu qofku iyo jaan iyo cirib uu dhigo, uu ag istaago, warbixin baa laga keenaya, ribood baa ka imaanaya. Idan mas-uuliyaddaas ayaa la doonayaa in laga run sheego oo laga soo dhalaalo. Suuraddu saddex qaybood bay noqon doontaa. Maqtaca koowaad Waa aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad. Suuraddu waxay tilmaami doontaa dhacdada qiyaamo iyo isbeddelka dhacaya. Isbeddelka dhacaya idaa baa laga cabiray. Fiiri marka markii arladu ay gilgilato, gilgilashadeeda, markii ay gilgilato kadibna maxaa dhacaya? Dhulkiibaa waxay soo saaraysaa culayskeedii. Insaankiibaa dhakafaarsanoo wuxuu leeyahay war maxaa helay? Qayb waa qaybtaas, marka isbeddel baa dhacay. Qaybta labaadna waa maxay? Waa aayadda afaraad ilaa aayadda shanaadoo dhulkiibaa hadlaya oo tuxadiu akhbaaraha biana rabbaka awxaalaha. Waa labada aayadood. Arladii baa sheekeynayso oo warbixinayso oo khabarkii ay haysay iyo waxa ay keydinaysay bay soo tufaysaa. Oo yaa ka hadashiye u waxyooday? Rabbigeed baa u waxyooday, biana rabbaka awxaa laha. Qaybta saddexaadna waa aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaadoo waxaa weeye waxaa la tilmaamayaa dadkii oo ka rogmay, ka dhaqaaqay, shubmaya qubuurihii intii laga soo baxay, iyagoo oo kala tagtagsan oo iskhilaafsan oo kala duwan oo kala jaan ah ayaa waa maxay bay dhaqaaqayaan. Kadibna waxaa dhacaya miisaankii baa la dhigayaa, liyurow acmaalahum. Markaasaa waxa ugu yar mithqaala dara oo khayrana waa la keeni, waxa ugu yar oo sharana waa la keenaya. Halkaasi bal fiiri, atamka ugu yar wa wax qarsoomaya markaa ma jirto. Maxkamaddii cadaaladda ahayd oo Rabbi jala jalaaluh waxaa weeye wain kaana mithqaala xabatin min khardalin ataynaa biha wakafaa bina xaasibiin. Waay waxa wax u yar waa la keeni. Wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama, miisaankii cadaaladda ayaa waa maxay la keenaya. Halkaasi walaalayaal waxay inagu baraarujinayaan, suuraddu ay inagu baraarujinaysaa inaan camalka aanan yaraysan kan wanaagga ah. Nabiga wuxuu odhanayay ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, war naar ka badbaada, timir gobolkeed ba Allah ka dhigee. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, shay wanaaga ha yaraysan oo ha xaqirin oo ha isdhihin wallaahi waxaanay qiimo ma laha. May, hadduu yahay mithqaala dara waa la keenaya. Sidaasi la midaana shay dembi ah ha fududaysanin. Nabi sal slam wuxuu odhanayay iyaakum wa muxaqiraat adunuub, war hooy iska jira dembiyada kuwooda la xaqiro oo la fududaysto, maxaa yeelay qofku way ku dul ururayaan ilaa ay halaagaan. Markaasuu nebiga sal slam tusaale bixiyeyoo niman meel degay duurka qoryo u raadsaday oo xaabo soo gurtay. Markaasaa ninba qori buu keenay, ninba qori, wixii waxay noqotay kurjad weyn iyo uruur weyn bay noqotay. Dabkoodii bay ku shiteen, waxbay ku karsadeen, iyagiibaa ku diirsaday. Waa qoryihii xabad xabad lagu daray. Dembiyaduna waa sidaa, qofku way halaagayaan, halaag yaab leh bay weliba halaagayaan, walciyaadu billah. Ayib, bismi illaahi araxmaan araxiim. Magaca Ilaahay baan ku bilaabaynaa. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alle wuxuu leeyahay idaa zulzilat, marka la gilgilo, la dhaqaajiyo, la ruxo, alardu dhulka, zilzaalahaa, ruxideedii iyo gilgilideedii. Waa la gilgilaya, waa gilgilid aan abiici ahayn. Oo wa akhrajat ay soo saarto alardu dhulka ahqaalahaa, culayskeedii, culayskii ay siday, waa meydkii ku aasnaa, waa kunuustii iyo wixii ku jiray, waa camalkii lagu dhex sameeyey, yah bay ka markhaati kacaysaa. Tuxadisu akhbaaraha. Wa qaala uu yidhaahdo alinsaanu insaankii, waa muslim iyo gaaleh, maa maxay baa lahaa ku dhacay? War maxay rabtaa arladu? Isbeddelkan muxuu yahay? Markay intaa dhacaan, hee, yowmaidin maalinkaabay tuxadisu warrami akhbaarahaa, khabarkeedii bay ka warbixin arladii. Arladii baa warramayso, oyay u warramaysaa? Dadkay u warramaysaa, khabarkeedii bay ka warramaysaa oo wixii camal ahaa ee lagu dhex sameeyey, khayr iyo shar wuxuu ahaadaba bay ka sheekeen. Sababtuna waa maxay? Bianna rabbaka, bisababi sababtu anna rabbaka, rabbigaabaa awxaa u waxyooday lahaa iyada inay waranto. Rabbi baa sidaasi ku ilhaamiyey oo amray, waa waxyu ilhaamine, waa laga hadashiiyey. Antaqana allahu aladii antaqa kula shay wey, allihii wax walba ka hadashiiyey baa naga hadashiinaya. Marka Allah ka hadashiiyey, markay warbixiso, yowmaidin maalinkaa yasduru way fulayaan oo way dhaqaaqayaan oo way yaacayaan annaasu dadku way ka rogmayaan weeye, way ka noqonayaan Mowqifkii xisaabta laga noqonaya, ashtaatan iyaga oo kala tagtagsan, iyaga oo keli keli ah, nin walba iyo nafti, ashtaatan iyaga oo kooxa kooxa iyo guruuba ah, liyurow si loo tusiyo acmaalahum camalkoodii, camalkii adduunyadii ay ku sameeyeen si loo tusiyo. Yasduru waxaa weeye waa xooluhu markay cabbaan ay ceelka ka dhaqaaqaan ayaa loo isticmaalaa. Meeshani meel baa la gebranaa, ama qubuurihii baa laga soo baxay, ama mowqifkii xisaabtaa la tuurnaa, markaasay hal mar dadku dhaqaaqayaan, saasaa loo shubmaya. Yasduru nnaasu iyaga oo markaasi kooxa kooxa ah, kala duduwan, kala tagtagsan, ninba iyo naftaa ah, intii isku gurubi intii isku jaalana waa israacayaan si camalkoodii loo tusiyo. Waa kana marka faman ruuxii yacmal sameeye mithqaala daratin, wax darro la eg, dhurcaso yacni quraanjada cad midda yar wax la eg, waa atamka shay ilqabad midka ugu yar, khayran oo khayra haddii uu qofku sameeyo, yarahu wuu arkaya. Waman ruuxii yacmal sameeye mithqaala daratin, darro wax la eg, waa waxa wax ugu yara, atamka ugu yar oo sharan shar ahna qofkii sameeyo, yarahu wuu arkayaa oo waa la tusin. Idan khayrna ha yaraysanin, sharna ha fududaysanin. Suuraddu waxa ayna siinayso waa midaas way. Intii tabarteenna ah khayrka adduunyo intaan joogno aan samayna. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد وإنه لحب الخير لشديد. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير. Suurat Alcaadiyaat magacaasay leedahay, waa suuradda 100aad qur-aanka tartiibkeeda. Tirada aayadaheedu waa 11 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, culummada qaarkood ijmaac bayba ku sheegeen. Fadaa'il gaara ma laha aanan ka ahayn inay mufasalkii ka mid tahay qur-aankii nebiga lagu gaar yeelay, lagu fadilay. Munaasabaadka ay suuraddan xiriirka ay suuraddii hore la leedahay suuratu Zalzala, alimaam Asuyuuti baa tilmaamayo markii suuraddii hore la yidhi wa akhrajat alardu ahqaalaha, yah markii la yidhi suuraddanna waxaa la yidhi idaa bucthira maa fi lqubuuri. Arlada waxyaalahay soo faagaysa waxaa ka mid ah qubuuraha ka mid ah. Marka xiriirku halkaas ayay xiriir leeyihiin. Waxaa kaloo ka mid ah Rabbuna jala wacalaa markuu ka sheekeeyey fii suurati Zalzala khayr iyo shar intaba in la caddaynayo hadday tahay mithqaala dara wax la egba, suuraddani insaankii oo inkiraad miirana baa laga sheekeynaya oo adduunyo ku faraq xirtay, aakhirana iska iloobay, kadibna hadduu iloobayna wixii qarsoonaa ayaa la muujin doonaa, waxusila maa fi suduuri. Suuraddan mawduuceedu waxay ka hadlaysaa insaan madax adag, rabbigii ku kibray, ku jisaaray, xoolihiisii bakhaylay, ceshaday, camalkii saalixa iyo wanaaggii oo dhan diiday, adduunyo ku mashquulay, aakhira ka mashquulay. Suuraddu insaan noocaasa oo khariban ayay ka warbixinaysaa, waana dabaa'icda bini aadamka inuu kibir badan yahay, adduunyana ku mashquulo, xoolo jecel yahayna. Suuraddu saddex maqtac iyo isugu xirmi doontaa, aayadda koowaad ilaa aayadda saddexaad waxay ka hadli doontaa waa dhaar Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayo fardaha. Jawi waxaa weeye dadaal uu ka muuqdo, musaaraco ay ka muuqato. Farduhu waxaa lagu yaqaanaa dheerayn iyo orod iyo maxaa la yidhahdaa dagaal iyo weerar gelid ayaa lagu yaqaanaa. Bini aadamku adduunyada markuu joogo wuxuu un ku jiraa orod iyo wuxuu ku jiraa iyo yaacid unbuu ku jiraa, ama dhinaca khayrka ha u badiyo ama dhinaca sharta ahi ha u badiyo. Aayadda lixaad ilaa aayadda sideedaadna waa jawaabulqasamti, dhaartii la dhaartay. Maxaa uu jawaaba? Insaanka iyo madax adeegiisa, waxaa weeye nicmada Ilaahay siduu ugu kufrinayo, sida uu xoolaha u jecel yahay, sida uu xaqa u bixinaynin. Ma ujeedaa?
Aayadda 9aad ilaa aayadda 11aadna daawo maxaa ah? Insaankan madaxa adag kunuudka iyo juxuudka maxaa u daawo ah, maxaa cilaaj u ah? In qiyaamo la xasuusto. Ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir. Idaa bucsira maa fi lqubuur. War miyuusan ogeyn markii qubuuraha la faago oo laabta wixii ku jiray oo ku qarsoonaa bannaanka lasoo dhigo, inuu rabbigood maalinka xog ogaal u yahay wixii madax adeeg ahaa iyo dembi iyo adduunyo jeceel iyo xoolo ururintii, miyuusan ogeyn? Idan daawadu waa maxay? Qiyaama oo la xasuusto waay. Akthiruu min dikri haadimi ladaat waay. Macaangooyaha xasuusta oo qiyaama xasuusta oo aakhira xusuusta. Marka suura waa suura wacdiya, waa indaar iyo takhwiif, waa naloo digayaa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alla wuxuu leeyay: walcaadiyaati, fardihii baan ku dhaartay ordayay oo dheeraynayay, dabxan hinraagayay hinraagid, yacni waa sawdka neefqaadka ah. Farduhu markii ay ordayaan way neefqaadaan. Fardahaasuu Ilaahay ku dhaaranaya. Farduhu waxa weeye waa barakaysan yihiin. Alkhaylu macquudun fii nawaasiha alkhayru ilaa yowmi alqiyama, xadiis ba ahaa. Farduhu waxa weeye khayrka farduhu ku xiran yihin, maxaa yeelay dadnimo iyo gobonnimo iyo waxa weeye waxay tusinaysaa geesinimo iyo shajaaca iyo jihaad fii sabiili illaahi baa laga dhadhansanaya. Marka walcaadiyaati, fardihii ordayey oo ayaan ku dhaaranayaa, dabxan hinraagid hinraagayey hinraagid. Falmuuriyaati, fardihii baan ku dhaaranayaa shidayey hurinayey, qadxan magad. Waxaa weeye waa dabka ka dhasha magad, dabkan ka dhasha dhagxaanta markay ku socoto ay ku orodo ayaa waa maxay waxaa ka dhalanaya holac baa ka baxaya. Holacaasuu Rabbi subxaanahu wa tacaala tilmaamaya. Falmugiiraati, fardihii weeraraya ayaan ku dhaartay, subxan xilli arooriyaad ah oo aroornimo ah dagaalka gelayay. Aroortana waxaa looga cabiraya waa xilligii barakada. Nebiga sal slam dagaalada jihaadka ahi aroortuu geli jiray, waa xilliga barakada la qaybiya waay. Marka aroorti kuwii dagaalka qaadayay ayaan ku dhaaranayaa buu Rabbi yidhi. Faatharna, kicinayeen, bihi meesha dagaalka uu ka dhacaya, naqcan boor ka kicinayeen. Dee farduhu markay sidaa u ordaan waxaa weeye boor bay kicinayaan. Meeshii lagu dagaalamayay oo dhanba orodkii ay ku ordayeen oo dhan baa wada boor iyo habaas isla noqonaya. Fawasatna, dhexdhexaysanayeen, bihi meesha dagaalka uu ka socdo, jamcan ciidan fara badan oo urursan oo cadow ahna dhex bartamaha u gelayeen. Waa fardihii oo xaalad dagaal ku jira ayuu Rabbi ku dhaaranaya jala jalaaluh. Kadib jawaabtii wixii lagu dhaaranaya waa kuwan: ina alinsaana, insaanku, lirabbihi, rabbigii abuuray oo barbaariyey, lakanuudun, waa mid ku kufrin badan oo ku madax adeeg badan oo jizaar ku ah. Wa aballaaway waa insaanka rabbigii intaa barbaarinayey, korinayey, masruufayey ayuu ku madax adag yahayoo ku kufrinaya. Yacni abaalkii ma gudayo, nicmadii ma ka mahadnaqaya. Wa inahu isagu insaanku calaa dalika arrinkaasi inuu yahay mid madax adag oo kufrinaq kufrin badan oo jizaar badan, la shahiidun, waa kii markhaati ka ah, wuu og yahay. Bal ilinsaanu calaa nafsihi waxaa weeye basiir wey, walow alqaa macaadiira. Waxaa weye insaanku waa is og yahay, waa is yaqaanaa, marka markhaati buu ka yahay. Wainahu isagu lixubi alkhayri, khayrka waa maalka iyo xoolaha jaceylkiisa e, la shadiidun kii ku daran way. Xoolaha waa jecel yahay, waana bakhiil insaanku, wixii la siiyey inuu bixiyo ma rabo. Afalaa yaclamu, halkaasna waa waxaa looga sheekeeyey insaan madax adag oo khariban oo kufrinaq badan, kufrin badan oo aan shukri laga haynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan abaal u abaalnaqaynin, u abaalgudaynin, xoolo jecel. See marka maxaa daawo u ah insaanka noocaasa? Waa kana: afalaa yaclamu, war miyuusan ogeyn, idaa bucira, marka la faago, la soo saaro, maa fi lqubuuri, qubuuraha waxa ku dhex jiro, oo waxusila, bannaanka la keeno oo la muujiyo, maa fi suduuri, xabadyada waxa ku jiro oo ku qarsoon, qofkii wixii sirta u ahaa uu qarsanayay bannaanka la keeno. Ina rabbahum, in rabbigood, bihim iyaga, yowmaidin maalinka, la khabiirun, xog ogaal inuu u yahay miyuusan ogeyn insaanku? Daawadu marka waa maxay? Insaanku inuu rabbigii uu xasuusto wey.
Aakhira inuu xasuusto wey, cilmiga Ilaahay inuu xasuusto, inuu Ilaahay mar walba ku og yahay, raqiib uu yahay, xaafid uu yahay, uu kula socdo inaad ogaatid wey. Suurat Alqaarica waa suura magaceedu Alqaarica baa la yidhaha, magac kale ma laha. Tartiibkeedu waa suuradda 101, tirada aayadaheeda waa 11 aayadood weeye. Suuraddu waa suura makiya, culammada qaarkoodna ijmac bay wariyeen, sida alimaam Alqurtubi, Ibn Catiya, Ibn Aljawsi, inay tahay ijmac bay tilmaameen. Suuraddu fadaa'isheedu waa Qur-aankii mufasalka ahaa. Sidoo kale waxaa la wariyaa xadiiskii tilmaamayey shayabatnii Huudun, waxaa cirada iga soo saaray Huud, iyo suuradaha la walaalka ah, in suuradaha la walaalka ah lagu daray Alqaarica. Alqaaricatu ma alqaarica, waa suuradihii dareenka nabiga geliyay calayhi salaatu wasalaam. Munaasabada xiriirka suuraddan iyo suuraddii ka horreysay, Suurat Alcaadiyaat, alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti wuxuu tilmaamayaa marka Alle uu ku khatimay suuraddii hore ina rabbahum bihim yowmaidin la khabiir, Rabbigood iyaga maalinka waa mid xog ogaal u ah oo waxay sameeyeen la socda. Waxaa su-aal baa imaan karta oo goormee weeye markaasi Rabbi? Waxaa weeye yowma idintaas la sheegayo maalinka waa maalinkee Rabbiyow? Alqaarica waa markay timaado tii wax kawinaysay, quluubta garaacaysay, dareenka burburinaysay, walbahaarka beeraysay, Alqaarica. Suuradda maqsadkeeda waxaa weeyey in qiyaamo dadka looga digo, isla markaa in la sheego qiyaama marka la tago meesha ay dadka ku dambaynayaan laba unbay noqon: imaa ciishatan radiya, nolol raalli laga yahay oo iyadana raalli ah. Noloshiibaa waxaa laga cabiray inay raalli tahay. Maxaad u malaynaysaa noloshaa qofka ku dhex jiro? Yacni waa qof waxa weeye aan marnaba waxa uu ku jiro nicmo aan laga sheekeyn karin. Wa imaa masiirka meesha lagu dambayn doono waxaa weeye fa ummuhu haawiya, ha hooyadii iyo hooyaadkiisa iyo meesha waa maxay uu degi doono waa meesha lagu hoobanayo naarta Jahaname ee magaceeda Haawiya la yidhahdo, waa jaxiima. Marka kadibna in naloo sheego dadku miisaanka cadaaladda Ilaahay bay ku kala baxayaanoo waxa weeye qofna jaxiimo waxaa loo geeyey waa dembi uu galay, qofna waxaa loo geeyey ciishatin raadiya, waa camal uu sameeyey. Wa suuraddu waxay ka koobnaan doontaa laba maqtac. Qeybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda shanaade, waxaa la tilmaamayaa qiyaamo iyo howlkeeda ayaa la tilmaamayaa. Alqaaricatu ma alqaaricatu, midaas wax kawinayso maxaad ka taqaanaa, maxaa ku ogeysiiyey? Haa, iyadii baa laga sheekeynaya. Yowma yakunu nnaasu kalfaraashi almabthuuth, waa maalin dadku ay noqonayaan sidii baalaley, waa bahalladan dabka kusoo uruure eh oo la firdhiyey oo fara badan camal baad moodi sida jahwareerka uu jiro. Buurihiina waxaad moodi sidii suuf midabaysan oo la midabeeyey oo la tifay oo sidaasi loo kala firdhilay oo duuduulahayo oo biibiibahayaad moodaysaa. Buurihii xoogga lahaa sidaasay isku bedelayaan. Qayb waa ahwaashaasi qiyaama la cabiray oo la tilmaamaya. Qaybta labaadna dadka ayaa laga sheekeynayaa miisaanka dhici doono. Miisaan ayaa dhici doono, acmaasha khayrkana waa la miisaami, acmaasha shartana waa la miisaamayaa. Kadibna dadku waxay u qaybsamayaan kuwo liibaanay iyo kuwo hoogay. Suuraddu intay ka sheekeynayso waa intaas weeye. Bismi illahi araxmaan araxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Alqaaricatu, tii garaacaysay, kawinaysay. Oo maxay kawinaysaa? Qalbigay garaacaysaa oo dadkay garaacaysaa oo hawl iyo musiibo ay wadaday dadka ku kawinaysaa. Malqaaricatu, middaa garaacayso maxay tahay? Saacaddaa qiyaamo ee wax garaacaysa hawlka iyo rucbiga wadata maxay tahay? Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey? Malqaaricatu, qaaricadu middaa wax garaacaysa waxa ay tahay maxaad ka taqaanaa? Ilahay baa noo sheegay, waa kana. Yowma, maalin wey, waxay garaaci oo qalbiga ay kawin doontaa. Yowma, maalin, yakuunu nnaasu, dadku ay ahaan doonaan sidii kalfaraashi, baalaley oo kale. Jazaaka Allahu khayran. Kalfaraashi, sidii baalaley oo kale, almabthuuthi, ee la firdhiyey, sidaas loo yaaciyey, bahalladan xasharaadka ah.
Oo fara badan baad moodaysaa. Qur-aanku wuxuu ka cabiray mararka qaarkood kaljaraadi almuntashir, sidii ayax faafay oo kale. Waxaa looga cabirayaa xagga jaahwareerka iyo qasnaanta iyo labnaantu. Dadku waa sukaara, waa sarqaansan yihiin. Wamaa hum bisukaara walaakina cadaab Allahi shadiid, cadaabta Ilaahay baa daran. Marka sidii baalaleydaas baad moodaysaa. Watakuunu waxay ahaanaysaa aljibaalu buurihina kalcihni, sidii suufkii oo kale, suufkii almanfuushi la kala firdhilay, la kala saarsaaray, la tumay oo intii la garaacay budan laga dhigay oo sidaa hawada u bidaya. Buurihii takunu aljibaalu kalcihni, cihniga waa suufka midabka loo yeelaa layidhi. Waxaa looga cabiray liannahu buuruhu waxaa weeye biidun wa xumrun iyo judad iyo gharaabiibu suud. Buuruhu waa midabo, waa mid bajaan, mid bacayn waay, waa midabaysan yihiin. Qaar baa guduud guduud ah, qaar baa madow ahaana, qaar baa caddaan ah. Sidaasi la mid ah waxaa weeye suufkaas oo midabaysan bay u ekaanayaan oo kala kalar duwan, laakiin daciif ah oo sidaa u bidaya. Ilaahay baa burburiyey. Wayas'aluunaka can aljibaal faqul yansifuhaa Rabbii nasfa. Rabbi baa burburinaya. Marka buurihii sidii suufkaas la garaacay oo la xanshiray oo la baduugay oo la tifay baad moodeysaa. Kadibna qaybtii labaad waa kana, dadkii labay u qaybsamayaan, camalkii baa la miisaamaya, mawaasiin baa la keenaya. Faama man ruuxii haqulat ay cuslaato mawaasiinuhu, miisaankii camalkiisa waa xasanaadkiisii, haqulat mawaasiinu xasanaatihi, xasanaadkii uu samaynaya, camalkii wanaagsanaa qofkay u cuslaato, fa huwa isagu fii ciishatin nolol dhexdeed buu ku jirayaa, noloshaasoo raadiyatin raalli ah, waa janno. Noloshiibaa waxaa laga cabiray inay raalli tahay, ee waxaa laga wadaa qofka noloshaa ku nool baa maqsuud ah, isagaa raalli ah. Noloshiibaa waxaa laga cabiray inay raalli tahay, qofkeedii maxaad moodaa marka? Ayib. Wa ama man ruuxii khafat ay fududaato mawaasiinuhu, mawaasiintiisii, miisaankiisii, yacni camalkiisii xumaa miisaankiisii qofkay cuslaato, fa ummuhu isagu hooyadi haawiyatun, waa naarta haawiye oo lagu hoobanayo, waa jahanname. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysiiyey, maa hiya, waxa ay tahay naartaasi haawiyada waxa ay tahay maxaad ka taqaanaa? Naarun waa naar, xaamiyatun kulayl badan. Idan fa ummuhu, culamada qaarkood waxay ka cabireen Ummu ra'sihi. Ummu ra'siga waa madaxa, madaxiisu ayaa naarta ku hoobanaya, madax madax yah. Wahal yukabu nnaasu fi nnaari calaa wujuuhihim aw qaala calaa manaakhirihim, waatuu xadiiskii ahaa, weji weji iyo madax madax baa loogu tuuraya. Marka fa ummuhu, hooyadiina waxaa looga cabiray waa deegaankii. Hooyadu waa hooyaad, waa meesha loo soo noqdo, waa meesha gabaadka laga dhigto, waa guriga lagu soo ururo waay. Marka maskankiisa iyo hooyadiisa ku hareeraysanoo si dhabta ku haysato oo sidaasi hoosta u gashanayso naartaas wey, walciyaadu billah. Idan suuraddu waxay inoo sheegaysaa war qiyaamo camal wanaagsan oo raajix noqday baa lagu badbaadaaye, wax kale laguma badbaadee. Ruux walba ha shaqaysto, aakhiradiisa ha u shaqaysto. Suuratu Takaathur, suuraddan magaceeda Attakaathur baa la yidhaahdaa, Alhaakum Attakaathurna waa la yidhaahdaa. Xadiiska Cabdillahi bni Shakhiir, ataytu الnabiya sala allahu alayhi wasalama wahuwa yaqra' Alhaakum Attakaathur. Imaam Muslim xadiiska soo saaray, wuxuu leeyahay nebigaan u imid isagoo Alhaakum Attakaathur akhrinaya. Marka magaceeda Alhaakum Attakaathur iyo Suurat Takaathur. Tartiibkeedu waa suuradda 102aad, tirada aayadaheedu waa 8 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, culamada qaarkood ijmaac bayba wariyeenba, sida alimaam Alqurtubi iyo Ibn Aljawsi oo kale ay sheegeen. Fadaaisha suuraddu waxay ka mid tahay qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga calayhi salaatu wasalaam lagu gaar yeelay. Xadiis baa jira Imaam Albukhaari uu soo saaray, Ubay ibni Kacb laga warinayo, wuxuu leeyahay qur-aankan moodi jirnay hadalka odhanaya low ana libni aadama waadiyayni min maalin latamanaa waadiyan haalitan. Aadanuhu hadduu laba waadi, laba tog oo dahaba oo xoolaha hadduu haysan lahaa, mid saddexaad buu raadin lahaa. Qur-aankaan moodi jirnay inay ka mid tahay.
Ilaa ay ka soo degtay, xataa nazalat suuratu takaathur, suuraddan ay ka soo degtay. Bimacnaa suuraddu waxay ka sheekeyn doontaa bini aadamka iyo xoolo jeceelkiisa. Suuraddan iyo suuraddii ka horreysay munaasabada u dhexayso, alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti wuxuu tilmaamay alqaarica Ilahay wuxuu ku sheegay fa ummuhu haawiya, qofkaasi miisaankiisa uu fududaaday deegaan waxaa u ah hooyo, waxaa u ah haawiyo, naartaa lagu hoobanayo haawiyada la yidhaahdo. Waxaa la isweydiin karaa lima, muxuu Rabbiga u mutay inuu haawiye ku dhaco oo jahannamo uu galo? Muxuu u mutay? Wuxuu u mutay alhaakum atakaathur. Qofkaa waxaa mashquuliyey xoolo badsi, wax badsi, awlaad badsasho, xoolo badsasho, mansab iyo jaga raadin, ma ujeedaa, sharaf raadin, wax raadin, yacni adduunyuu ku mashquulay. Adduunyada uu ku mashquulay oo camalkii wanaagsanaa uu uga mashquulay ayaa waxay sababaysaa qofkaasi inuu markaasi naaraha uu galo, walciyaadu billah. Marka labada suuradood saasay isugu xidheen. Maqsadka suuraddani waxay ka sheekeyn doontaa oo ina baraysaa halaagga insaanka, sababta uu u halaagsamayo inay tahay adduunya ku mashquulid, wax badsasho. Bini aadamku ma dhergo, xooluu raadinaya, guri fiican buu raadinaya, baabuur quruxsan buu raadinayaa, lacag badan buu raadinayaa, xaas iyo reer iyo nin buu raadinayaa, ilmuu raadinayaa, maantao dhan wad adiga joogsan maayo. Takaathur marka wuxuu raadinayaa laandheeranimo iyo anaa kaa laandheeraysan iyo reere isugu faan iyo awowe isugu faan buu raadinaya. Ha, dhul isugu faan bay tegi marka dambe. Ha, arrinkaa wuxuu uga mashquulay camalkii wanaagsanaa, salaadii, qur-aankii, aakhiradiisii, waxaasoo dhan buu uga mashquulay. Walidaalika suuraddu waa nacabsi gelinaysaao waxaana la leeyahay uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. War ka joog, sidaad moodday maaha arrinku. Nicmadan adduunyada aada haysato oo aad badsanayso oo aadan ka shukri naqaynin, markii wax lagu siiyaba wax kale aad afka u kala taagayso adoo aanan mahad celin oo Ilaahay aadan u shukri naqin, arrinkaa ka joogay. Su-aal baa kuu taalla, su-aal baa kuu taalla. Walidalika suuraddu laba maqtac bay ka koobnaan doontaa. Qeybta koowaad waa aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad, waa afarta aayadood ay u horeysee. Waxaa nala ka reebayaa wax badsashada, inaad maanta o dhan wax un raadiso, inaad maman tahay adduunyo un, inaad ku mashquulsan tahay. Shaqalatnaa amwaaluna wa ahluna, munaafiqiintaa dhahayeen. Ilaahayna waatuu nagu yidhi laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum can dikri illah. War xoolihiinna iyo reerihiinna iyo ilmihiinna yaynan dikriga Ilaahay idinka mashquulinin. Idan qaybta hore waxaa nala ka reebayaa inaan adduunye ku mashquulino. Qaybta labaadna waa aayadda shanaad ilaa aayadda sideedaad oo afarta aayadoodoo dambe. Waxaa nala ku boorinayaa inaan aakhira u sahay qaadanno, su-aashana u diyaar garowno. Oo waxaana la leeyahay haddaad cilmi lahaan lahaydeen, cilma alyaqiin, yaqiinta cilmigeeda, yacni waa cilmi hubaala, waxbadsi minan samayseen, adduunya idima qaadateen, waad diyaar garoobi lahaydeen, camal wanaagsan baad samayn lahaydeen, aakhiraad u tabaabushaysan lahaydeen. Markaasaa naloo dhaartay latarawunna aljaxiim, wallaahi jaxiima waad arkaysaan, waad arkaysaan, kadibna waad arkaysaan arkitaan cayna alyaqiin, yaqiinta isheeda, yacni indhahaaga ah oo fuul ah, fabasaruka alyawma xadiid ayaad ku arkaysaa jaxiimo. Leanna jaxiimo waa la keenaya iyadoo la wado oo la hogaaminayo oo ay fakfakanayso. Kadibna su-aal baa taalla, adduunyadii aad badsanaysay xisaab baa taalla. Uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Hadday goori goor tahaye war diyaar garooba wey. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alhaakum, waxaa idin mashquuliyey daacada Ilaahay iyo cibaadadii iyo khayrkii idinka mashquuliyey, attakaathuru, waxbadsi, faantan, xoolo, awlaad, anaa kaa xoolo badan, anaa kaa awlaad badan, anaa kaa reer fiican, anaa kaa gaari wanaagsan, anaa kaa guri fiican, anaa kaa agab wanaagsan. Xataa zurtum, ilaa aad booqateen ood ka ziyaarateen almaqaabira, qubuuraha. Oo maxaa laga wadaa? Ilaa aad dhimateen oo nili aasay, ilaa nafta ay ka baxday. Bini aadamku xoolo unbuu raadinayaa, Wuxuu raadinayaa horumar unbuu raadinayaa. Wuxuu leeyahay waa inaan naftayda horumariyaa, waa inaan meesha iska qaadaa, waa inaan faci gaara, waa inaan dhaafaadaasu ku haya ilaa uu ka dhinto. Xataa zurtum almaqaabir, ama xataa zurtum almaqaabir, ilaa aad dad dhintay xataa intaad qubuuraha ugu tagtaan aad tirahdaan wallaahi kan ma garanaysaan madaxweynaha reerkeennu ahaa, kan ra-iisul wasaaraha inagu naga mid ahaa, kan wasiir hebel ahaa inagu namid ah, odagan magaca lahaa soo garan maysaan, oo odayaal wada dhintayoo waxa weeye aakhiradoodii u tegey. Xataa waad tirsanaysaan faantanki meeshuu gaalay, ahlu qubuurkii xataa qubuuraha loogu tegaya waxaa leeyahay annagayna ahaayeen dagaalkii huf lagu baxay, alla maxaa nin naga tegey buu ku leeyahay ya oo waxa weeye geesi ah heliyey ah, waa la tirsan. Xataa zurtum almaqaabir. Ayib, alla wuxuu yidhi kallaa, ka jooge, arrinku sidaa ma aha, faantankaa waxba tari mayo, wax badsashadu waxba tari mayso. Sawfa dibdan baa taclamuuna ogaan doontaan, ha cirib xumada xoolo badsiga iyo adduun badsiga waad ogaan doontaan. Uma kadiba kalaa, ka joogay, arrinku sidaad moodaysa meehee, sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan cirib xumada wax badsashada iyo adduun raadinta. Kalaa, ka joogay, arrinku sidaad moodaysa meehe, low taclamuuna haddaad ogaan lahaydeen cilma alyaqiini, yaqiinta cilmigeeda iyo aqoonteeda, yacnii aqoon hubaal ah haddaad u lahaan lahaydeen cirib xumada ay leedahay adduunyo oo la daba ordo oo la badsado, midnan yeesheen, midnan daba orodeen, lianna way idin halaagaysaa. Fatuhlikakum kama ahlakathum, dadkii hore u tartamay way halaagay, way halaagtay, waxaa weeye say u halaagsameen baad adinkana u halaagsamaysaan ummaddan muxamadiyada. Latarawunna, wallaahi waad arkaysaan aljaxiima, jaxiimaad arkaysaan. Uma kadibna latarawunna waad arkaysaan haa jaxiimo cayna alyaqiini, yaqiinta isheeda, bimacnaa arkitaan dhab ah oo aanan shaki ku jirin ayaad arkaysaan, waa jaxiima. Uma kadibna latus'alunna waan ili weydiin doonaa oo waan ili weydiin doonaa yowmaidin maalinka can innaciimi, nicmada xaggeedii nili siiyey, noocyadii kala duwanaa weeye, waa anwaaca nicame, waa amnigii, waa caafimaadkii, waa arsaaqdii, waa reerihii, waa awlaaddii, waa xoolihii, waan ili weydiin doonaa. Latus'alunna yowmaidin can innaciim. Nabiga calayhi asalaatu wasalaam maalin buu gurigiisa gaajo kala soo baxay. Kadibna hadduu soo baxay Abuubakaroo asna soo baxay. War Abuubakaroo, maxaa ku haya? Gaajaan guriga la joogi waayuu yidhi. Haddana Cumar waa isi soo raaceen, wuxuu yidhi ninka ansaariga ah bal ninkaas aan aadno, isagaa xoolo haystee. Gurigiisii bay yimaadeen, waa ka maqnaa, wadaadda xaaskiisaa joogtay. Markay aragtay nebiga sal slama iyo labadiisa saaxiib way soo dhaweysay, gogol bay u dhigtay, waxay u keentay timir iyo caano iyo wax la cabay iyo biyay u keentay, way soortay, way soo dhaweysay. Kadibna ninkii baa yimid guriga lahaa ee ansaariga ahaa, midi buu la booday. Markaasuu ku yidhi nebiga sal slama, waxaa weeyey wuu la sii dardaarmay neefka uu gowracayay iyo neefka uu ku martisoorayay iyo markaasuu wuxuu u keenay hilib cajab leh. Markay hilibkii cuneen buu nebiga aayaddan akhriyey, uma latus'alunna yowmaidin can innaciim. Waa hilib hal maalin ay cuneen oo gaajo badan iyo rafaad badan uu jiray. Inagu mee hilib la-aan miyaan nahay? Maalin walba waxaa weeye qofku wajbadiisa hilib ku jirta, waad kala doordooran, mar digaag baad ka dhigan, mar hilib baad ka dhigan, mar kalluun baad ka dhigan. Ma ujeedaa waxaasoo nicamo ahoo la ruugayo oo tuurta la hayo oo waxa weeye oo haddana aan laga mahadnaqaynin oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan looga xamdinaynin, su-aal baa taalla. Walidaalik dadka fuqarada ah markiiba jannada horey ka gelaya. Ninba ninka kale intuu ka xoolo badnaa, ka adduunyo badnaa, wuu ka dambaynaya, waa la xabisaya, xoolihii baa loo xisaabinaya. Xaggeed ka keentay? Min ayn lak, xaggee seed ku tabacday xoolahani? Ma xalaal buu kugu soo galay mase xaaraan buu kugu soo galay? Su-aalaa taala. Haddana markuu ku soo galay qaabkaad u bixisay u qarash garaysayna, fiima anfaqa, su-aal baa taalla. Ma waddo wanaagsan oo xalaaloo shareecada oo ay qabtaad ku bixisay xoolihii, mase waddo khaldan baad ku bixisay xoolahan marka la gubaya maalin walba?
Oo wixii khariban ee dalka iyo dadka iyo mujida kala qaybintooda iyo dagaalada iyo lagu huraynayo, oo maxaa la yidhaha waxyaalaha xaaraanta iyo xafalaad Ilaahay uu ku caroonayo lagu gubayo, oo aakhira seegoo dhan lagu wado, waa la isweydiinaya. Uma latus'aluna yowmaidin can innaciim. Suurat alcasri. Bismi illahi araxmaan araxiim. Suuraddani waxaa la yidhaahdaa suurat alcasr, walcasrina waa loo yaqaanaa, iyadoo waawalqasamka lagu daray, sida alimaamu Albukhaari uu baab uga dhigay. Tirada aayadahe suuradda tartiibkeedu waa suuradda 103 weeye. Tirada aayadaheedu waa saddex aayadood oo keli ah weeye. Suuraddu waa suura makiya. Culimmada qaarkood ijmac bay ku sheegeen, alimaam Albiqaaci baa soo guuriyey. Culimmada qaarkoodna waxay yidhahdeen ijmaac ma ahee, jamhuurta culummada badankoodaa qaba inay suuraddu maki tahay, khilaaf yar baa ku jira. Yacni fadaaisheedu qur-aankii mufasalka ahaa buu ka mid yahay. Suuraddan munaasabada ay la leedahay suuraddii hore, suuratu Takaathur, Rabbuna jala wacalaa wuxuu soo sheegay suuraddaa hore sababta khasaaraha inay tahay alhaakum atakaathur. Suuraddanna Ilaahay wuu sii akidayaa, wuxuu ku dhaaranayaa insaanka oo dhan inuu khasaaro ku jiro, wakhtigiisoo dhan waa ka lumay, waa ka khasaaray, marka laga reebo dad badbaaday oo afar tilmaamood leh. Suuraddan marka annaajiin bay ka sheekeynaysaa, dadkii badbaaday oo guulaystay, baynamaa suuraddii hore dadkii halaagsamay oo khasaaray ay ka sheekeynaysa. Marka munaasabadda labada suuradood sida ayay isugu xiran yihiin. Alimaam Abu Jacfar ibn Idriis ibn Zubayr Algharnaati isna wuxuu tilmaamayaa suuraddii hore waxay tilmaamtay alhaakum atakaathur aragti gaabnida bini aadanka iyo sida uu jahli ugu sugan yahay adduunya iyo aakhiru. Intuu isbarbar dhigay buu adduunyo doortay oo ku mashquulay, aakhirana waa ka mashquulay. Walidaalika insaanka noocaas ahi ayaa lagu dhaaranayaa waalcasri ina alinsaana, insaankaas adduunyadu ay qaadatay, lafii khusrin. Marka labada suuradood waa laba suuradood oo isdhammaystiraya. Maqsadka iyo mowduuca suuraddan ay ka sheekeynayso waxay noo sheegaysaa kuwa khasaaray, dadka badankooda inay khasaaro iyo lugooyo ay ku sugan yihiin, dadka liibaanayna in yar inay yihiin, tilmaamana ay leeyihiin lagu garto oo afar tilmaamood ah, rubaaciyaat annajaax wa guusha afarta tilmaamood ee lagu gaaro wa. Wamin huna suuraddu waxay isugu xirnaan doontaa iyadoo dhan baaba dee hal maqtac isku ahe, laakiin waxaan u kala qaadaynaa laba qaybood. Aayadda koowaad iyo aayadda labaad waxaa laga sheekeynayaa khasaaraha iyo halaagga, inta khasaartay waa ibni aadamka badankiisu, waa majority-ga. Aayadda saddexaadna waxaa looga sheekeynayaa inta guulaysatay oo ka baxsatay khasaarahaasaa looga sheekeynaya. Suuraddani waa suuradda alimaam Ashaafici uu ku tilmaamay Ilaahay hadduusan soo dejin lahayn qur'aan kale, hadduusan soo dejin lahayn ilaa suuraddan mooye, lakafathum, way ku filnaan lahayd. Qur-aan kaleba haddaan la keenin, suuraddan keliya ummadda waa deeqi lahayd. Waa suuradda cadiimka. Marka Ilahay subxaana wa tacala wuxuu leeyay: bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna, Allah naxariis guud naxariista, Allaha naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Waalcasri, casarkaan ku dhaartay, waa salaada casar, ama zamankan ku dhaartay, waa xilliga iyo wakhtiga oo dhane, dahriga weeye ayuu Rabbi ku dhaaranaya. Si gaarana salaada casar buu ku dhaaranayaa, maxaa yeelay salaada casar waa waxaa weeye xaafiduu cala asalawaati wasalaati alwusطa, waa salaada la ammaanay oo qofkii ay salaadaa dhaafto waxaa kaanamaa wutira ahlah, qof ehelkiisii iyo reerkiisii oo dhan waa maxay ay halaagsameen buu la mid yahay, yani qof khasaaray. Marka casarka ama walidalika casarku waa aayaddii fi suurati almaa'ida, taxbisuunahuma min bacdi asalaati fayuqsimaani billahi. Waktiga dhaaraha mu'akadka qofka laga qaado casarka kadib waay, waa waqti cadiima. Marka salaada casar ama waktiga oo dhan ayuu ku dhaaranaya iyo zamankii Alleh wuxuu leeyahay ina alinsaana, insaanku waa jinsa alinsaani, bini aadamka oo dhani, lafii khusrin, khasaaro ayuu ku dhex sugan yahay, ila aladiina, kuwii mooye. Waxaa laga soo reebay kuwan tilmaamaha leh, iyagu kuwa khasaaray ma aha. Tilmaamahoodu maxay yihiin? Aamanuu, Allay rumeeyeen, Caqiide ahaan, wa camiluu asaalixaati, camal wanaagsanna sameeyeenoo ficilkooda iyo dhaqankooda iyo waxa ay samaynayaanna wax wanaagsan weeye, waa ka run sheegeen. Qodobka saddexaadna, watawaasow, waxay isu dardaarmeen bilxaqi, xaqa, oo diinkii bay faafinayaan oo khayrkii bay dadka ku dhex faafinayaan oo intaasi wanaag bay isu dardaarmayaan. Qodobka afaraadna, watawaasow, waxay isku dardaarmeen bisabri, sabar iyo dulqaad bay isu dardaarmeen. Suuraddan khasaaraha iyo wakhtiga xiriir baa ka dhexeeya. Haddaad aragto qof khasaaray, wakhtigiisuu ka faa'iidaysan waayo. Haddaad aragto qof guulaystayna, wakhtigiibuu ka faa'iidaystay. Hadday adduunyo tahay iyo hadday aakhiro tahayba. Aakhiro dadka guulaystay waa dadka wakhtigooda iyo daqiiqadahooda iyo cimrigooda cibaado iyo taaca iyo Ilaahay loogu dhowaado, ummadda oo la anfaco, wanaag oo dhan ka shaqaynayo, xumoo dhanna ka fogaaday. Haddii marka la rabo in wanaag laga shaqeeyo, aakhira loo shaqaysto, waxay u baahan tahay iimaan, diin aad caqiidaysantaha waa inay jirtaa. Caqiidada ka asala, wax aadan rumaysnayn kama shaqayn kartid, waa inaad rumaysan tahay. Labo, waxa aad rumaysan tahay ood caqiidaysan tahay waa inaad ficil u beddeshaa oo aad ka run sheegtaa, practical waa inay noqotaa. Wa camilu saalixaat waay. Haddii kale waxay kaa noqonay nadariya iyo theory, waa aragti, weli ficil ma noqon. Saddex, si aad camalkaasi iyo iimaanka u joogtayso, waxaad u baahan tahay dad garab kugu noqdo, dad garab kugu noqdo oo markaad waddada ka beeri rabtaba ku soo leexiya, ku motivate gareeya. Watawaasow bilxaqi wa. Walidaalika markii Alle uu dirayay Nabiyullaahi Muusa iyo Haaruun, waxaa la yidhi aayaddii tilmaamaysa idhaba, ii sheega, waxaan rabaa walaa taniya fi dikri, iyo aayadihii la mid ah, kay nusabixaka kaiira wanadkuraka kaiiran. Fiiri, wada jir waay, si aan Ilaah iyo adiga kuu xusno, kuu tasbiixsanno. Waa shaqo ay wada qabanayaan waay. Tanna waxaa la yidhi waxaa weeye walaa taniya fii dikri, labadoodaa la diray, way isgarabsanayaan. Sanashuddu cadudaka biakhiika, walaalkaa baad wax ku tahay, garab baad u baahan tahay markaad wanaagga ka shaqaynayso, markaad diinka ka shaqaynayso, dad garab baad u baahan tahay. Watawaasow bilxaqi, niman dadna haysan, keligii duul ah, waa marka dambe waxba ma qabanaysid. Watawaasow bisabrina, sabar baad u baahan tahay, dulqaad baad u baahan tahay. Haddaadan sabrin, dee guulta maba xaqiijin kartid, mana gaari kartid. Wa min hunaa, taasi waa aakhiradii. Adduunyadana nafsu shay, ninkii raba inuu adduunya ka meel keeno, ila adduunyadu fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana way soo ma? Adduunyana in loo shaqaystaa la rabaa, aakhirana in loo shaqaysto. Adduunya shayga aad ka shaqaynayso horumarkiisa horta waa inaad aaminsantahay, waa inaad cabtaa. Shay aad cabsan tahay inaad ka libkeenayso baad ka shaqayn kartaa. Markaad aamintana waa inaad wixii camal u bedeshaa ood subaxi ka lahdaa ood suxul duubtaa ood soo shaqaysaa ood u rafaaddaa, hadday waxbarasho tahay, hadday shaqo tahay, hadday tabac tahay. Waxaa u baahan tahay dadkii waxa weeyey ku dib ridahaya inaad la shaqaysid ma aha. Hadda dadkan maxaa la yidhahda human developmentka iyo koorsooyin ka sheekeeya waxay yidhaahdaan dadka adiga aad tiigsanayso oo role modelka ku ah fiilka aad ku jirto, kuwaas ku faraq xero. Ha, watawaasow bilxaqi waay. Maanta o dhan waa ku dhiirigelinaya, wax bay kuu sheegayaan sida waddada lagu hormaro, shortcutka kan waaye. Ha, waxaa u baahan tahay intaasoo dhan markaa isku darto sabar iyo dulqaad. Haddaadan waxaan u adkaysan, adduunyana guul kama gaari kartid, aakhirana guul kama gaari kartid. Walidalika maa uctiya axada caطaa'an khayra waawsaca min asabri. Qof lama siiyo siismo ka khayr badan kana weyn oo ka waasicnimo badan sabarka. Qofka saabirka ahi horumarka uu gaaraa. Adduunna waxaa lagu gaaraa sabar, aakhirana waxaa lagu gaaraa sabar. Labadaba ma fududa, waxay u baahantay marka dulqaad. Suuraddan marka waa suuradda cadiimka ahi, suurat lhumaza. Suuraddan magaceedu waxaa la yidhaahdaa Alhumaza, weylun likulli humazatinna waa la yidhaahdaa. Suurat alxutamana waa lagu magacaabaa. Suuradda tartiibkeedu waa suuradda 104, tirada aayadaheedu waa 9 aayadood. Suuraddu waa suura makiya. Culummada qaarkood, alimaam Alqurtubi, Ibni Catiya, ijmaac bay soo guuriyeen.
Waxay ka sheekeynaysaa suuraddu, sabab nuzuul bay leedahay, tilmaamay niman Quraysh madaxyadoodii ka mid ah ayaa muslimiinta ku jeejeesi jireen, ceybeyn jireen, suura xumeyn jireen, bahdili jireen, markaasay kusoo degtay. Fadaa'il gaara suuraddu ma laha, mufasalkii ayay ka mid tahay Qur-aanka nabiga lagu fadilay oo lagu gaar yeelay. Suuraddan iyo suuratu Walcasri xiriirka ka dhexeeya waxaa weeyey, suuratu Alcasri haddii ay ka sheekaysay guusha iyo khasaaraha shuruuddeeda iyo conditionska ku xiran, suuraddan waxay ka sheekayn doontaa asbaabta khasaaraha, asbaabaha ugu badan ee lagu khasaaro. Tii hore asbaabtii guushu afaray ahayd, tanna asbaabaha khasaaraha iyo guuldarrida ayay suuraddani ka sheekayn doontaa. Tii hore sifaat naajixiin bay ahayd, tanna khaasiriintay ka sheekayn doontaa. Walidaalika laba tilmaamood baa u asala: humazatin lumaza, waa qof dhaleecayn badan, durid badan, xaqirid badan, dadka ku jeejeesa, ama carabka ha ku xanto, carabka saasa ku yidhaahdo, ama indhaha iyo gacmaha ha ka xanto. Ma ujeedaa? Qofka noocaasee kibiraaniga ah waa sifaadka lagu halaagsamo. Sifada labaadna alladii jamaca maalan wacadadahu, waa qofka un xoolo un ururinayo, maanta o dhan tirtirinayo, maanta o dhan xoolahaasu ka shaqeeyaa, shilinkii soo galaba inay ka baxaan ma raba, tirtirin unbu maanta o dhan buu ugu jiraa. Wuxuu u diyaarsanayaa duruufo aan la ogeyn iyo balaayo aan faqri oo aan loo jeedin buu u diyaarsanaya. Labadaa tilmaamood waa labada tilmaamood oo ugu daran. Suuradda waxay ka sheekeyn doontaa dadka ceebeeya. Maqsadka ay ka hadli doonto waa dadka ceebeeya, xoolahoodana cuna, cirdigoodana cuna. Walidalika Qur-aanku laba suuradood baa weylun lagu bilaabay. Mid waa midaan waylun likulli humazatin lumaza, midna waa soo marnayba mar dhow oo ah waylun lilmutafifiin. Waylun lilmutafifiin xoolaha waay, dadka xoolaha dadka ka cuna oo duudsiiya bay ka sheekeynaysa, hoog iyo halaag iyo waadi naareed baa u sugnaaday. Halkanna waa dadka cirdigooda dila, qof un raba inuu sharaftaada dhulka ku jiida, maantoo dhan brobogaando iyo balaayo ka faafinaya, xan iyo ku jira iyo wax daran. Dumarkaana usii daranay, ogaada, war dumaroo is ilaaliya. Ragguna waa iyadan dambe dab yar ma shidahayaan. Ya marka waxaa weeye carabkaasaa lagu ibtilaysan yahay, wax unbaa xan lagu jiraa. Walidaalika suuraddu waxay isugu xiran tahay saddex maqtac. Aayadda koowaad ilaa aayadda koowaad dheh waxay ka sheekeyn doontaa waylun likulli humazatin lumazah, waa dadka dadka xaqira, ceebeeya, dura baa looga hadlay. Aayadda labaad iyo aayadda saddexaadna waxaa looga hadlay dadka xoolaha ku mashquulo oo waxaa weeye un xoolo ururinta ku jira, adduunya ay qaadatay. Alladii jamaca maalan wacaddadah yaxsabu ana maalahu akhladah, wuxuu u malaynayaaba inuu ku waaray weligii adduunya iska joogay, xoolahani inay yihiin waxa waarinayo. Waa ninkii intuu galay beertiisii saaxiibkiisana la hadlay uu yidhi: maa adunnu an tabiida hadihi abadan wamaa adunnu saacata qaa'imatan. Xoolahan weligii inay dhammaanayaan uma malaynayo, qiyaamana maba jirto yidhi, weligay waa noolaanaya, barwaaqadanaan ku jire. Xoolaa qaatay iyo adduunyo. Qaybta saddexaadna waa aayadda afraad ilaa aayadda sagaalaadoo meesha ay ku dambayn doonaan dadka tilmaamaha leh oo dadka cirdigooda iyo sharaftooda ku tumanaya, adduunyana qaadatay oo un xoolo ururinta ku jira, meesha ay ku dambaynayaan oo ah waxaa weeye layunbadanna fi lxutama wamaa adraaka ma alxutama naaru llahi almuuqada. Xutama lagu waa mid burburinaysa lafaha. Maxay tahay? Waa naarta Ilaahay. Ilaahay baa loo tiiriyey, waa cadama. Waxaa Ilaahay loo tiiriyey wax la weyneynayo, waa naar weyn oo cadiima, waa naar hurayso oo aad u kulayl badan. Fiiri tilmaamaheeda, weliba waxay gubaysaa oy ka dhex dusaysaa jirka iyo maqaarka iyo waxoo dhan ilaa laabta ay gaarto. Tatalicu cala alaf'ida, waa qalbigii caqiidada xun iyo dhaqanka xun iyo kibirka iyo cuqdada ay ka buuxday ayay gubaysaa. Tatalicu cala alaf'ida. Kadibna waa naar lagu xirayo oo inahaa calayhim mu'sada, waa lagu aaburaya, waa lagu daboolaya. Kadibna fii camadin mumadada, weliba tiirar baa lagu sii tiirtiirinayaa oo waa maxay? Waa sakatuuro camal bay u tahay, loog bay u tahay, waa meel uusan ka bixi karin, walciyaadu billah. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneyd naxariista. Waylun, halaag iyo hoog iyo khasaaro Iyo waadi naareed iyo cadaab wuxuu u sugnaaday likulli humazatin, mid kasta oo xan badan oo dadka xanta, lumazatin, durid badan oo dadka cirdigooda iyo sharaftooda dura, carab iyo adinba ha ku duree. Alladii kii weeye jamaca ururiyey, maalan xoole ayuu ururiyey, wa cadadahu waana tirtiriyey oo waa xisaabiyey ama waa kaydsaday oo duruufo adduunyo u kaydsaday, cuddah buu ka dhigtay. Kaas way mid ka halaagsamay dadka dura, isla markaa adduunya ay qaadatay oo xoola ururinta ku jira. Yaxsabu wuxuu u malaynayaa jaahilnimadiisa daraaddeed, fiiri hadda, yaxsabu wuxuu u malaynayaa ana maalahu xoolihiisu akhlada inuu waariyey hu isaga, inuu xoolihiisu waarinayo oo weligii allihii adduunka inuu xoolahan ku joogi doono, uusan dhimanaynin buu u maleeyey. Kalaa, ka joog, arrinku sidaa ma aha, saad malaynaysa ma ahee. Layunbadanna, walle waa lagu tuurayaa kaagaasi, fi lxutamati, naarta wax burburisa ah, waa naarta baduugtada ah. Waxay buduugtaa lafaha iyo maxaa la yidhaahdaa hilibka iyo wax walboo lagu tuuro, jejebin hadda ma aha tagsiirka roon. Xutamadu waa burburin iyo baduugid waay, bashuuqid wey. Wamaa adraaka, maxaa ku ogeysay, maxaad ka taqaanaa malxutama, naarta xutamada la yidhaahda ee burburisada ahi maxaad ka taqaanaa? Naarullah, waa naartii Ilaahay, almuuqadati ee la huriyey oo la shiday, kuleelka badan, waa la shiday, waa la shiday, waa la shiday. Naaraha Nabig sal slam wuxuu yidhi naaraha Ilaahay wuxuu ka dhigay 70 qaybood. Adduunka hal qayb baa loo soo dejiyey, halkaa qayb weeye waxa dab dunida ka jiro. 69ka kalena Ilaahay wuxuu u keydiyey cadaabta. Saxaabadu waxay yidhahdeen wallaahi inaha lakaanat kaafiya, halka xabe ee adduunka loo soo dejiyey baaba ku filan in wax lagu cadaabo. Waad aragtay qof markii koronto lagu dejiyo ama dab markuu kaca sida uu dadka yeelayo, maxaad u malaynaysaa hal juz-i wa 69ka kale Ilahay waa dib dhigtay. Naarullahi waa naarta Ilaahay almuuqada ee la huriyey, allatii waa tii tatalicu gubaysay oo ka dhex dusaysay cala alaf'ida, laabta iyo xabadka, qalbigii cuqdada iyo gaalnimada iyo fisqiga uu degay ayay gubaysaa. Inahaa iyadu naartaa calayhim kuwaasi dembigaa galay mu'sadatun, waa midii lagu aaburayoo lagu daboolay oo lagu xiray, fii camadin tiirar dhexdeeda ayaa mumadadatin lagu tiirtiiriyey, ama iyagii ahlu naarka ahaa baa intii tiirar sidaa loogu xiray oo lagu salbiyey ayaa naarihii lagu dhex gubaya. Marka tiir dhexdii waa waxaa weeye xuruuf ljari yanuubu bacduha can bacdin. Suurat lfiili, suuraddan insha Allahu tacaala aan ku khatimaynaa. Suurat lfiil magaceedu waa Alfiil. Waxaa kaloo loo yaqaanaa suuratu Alamtarana waa la yidhahda, labadaa magac bay leedahay. Tartiibkeedu waa suuradda 105 qur-aanka markii faatixada laga tiriyo. Tirada aayadaheedu waa 5 aayadood. Suuraddu waa suura makiya, culimmada qaarkood ijmaac bay soo guuriyeen sida Ibnu Catiya iyo alimaam Alqurtubiba. Suuraddu fadaa'isheedu waa qur-aankii mufasalka ahaa ee nebiga lagu gaar yeelay. Xiriirka iyo munaasabada kala dhexeeya suuraddan iyo suuraddii ka horreysay oo Humazah ahna, alimaam Jalaaliddiin Asuyuuti wuxuu tilmaamay markii suuraddii hore alle uu yidhi lumaza iyo humaza looga sheekeeyey alladii jamaca maalan wacadada, ayaa waxaa loo lagu dabadaray qiso dad xoolo iyo maxaa la yidhaahdaa xaqiraad iyo kibirba isku darsaday. Kibirkoodii meeshuu ku dambeeyaan cibrana loo kaga dhigaya. Waa Abraha, Abrahat Alxabashi, oo boqorkii Najaashi baa wuxuu uu amiir uga ahaa ama governor uga ahaa Yemen. Markaasuu wuxuu dhisay, wuxuu Kacba u bixiyey, yidhi midaan Carabta si looga soo guuro, aad buuna u qurxiyey. Hadhowti rag Carabaa xanaaqay, meeshii bay gubeen ama way wasakheeyeen oo way najaaseeyeen. Isagoo caraysan buu soo duulay oo dhahaya ma kuwan ba aniga hadda isku kay waalwaalaya, wax xaqiraya, wax quursanaya. Markaasuu wuxuu aruuriyey xoolo iyo ciidan iyo wuxuu heli karay. Waxaa la tilmaamay 60,000 oo ciidan uu soo urursaday. Carab intaas iskuma keeni karto. Walidaalika markay maqleen way kala yaaceen, buurahay u kala ordeen. Dagaalkii Axzaab oo gaashaanbuurta iyo alliancegii weynaa ay isku dayeen, tiradoodii markay Carab Qabaa'ilkeedii kala duwanaa, mushrikiintii, yahuuddii oo dhan ay isbiirsadeen, 12,000 ay dhaafi waayeen. Ya waxaa weeye markii axsaabtii o dhan ay isugu, ninkanna 60,000 buu isugu keenay. Markaasuu xoolihiina dhexda markuu ku arkuu dhacay. Waa tii Abu Cabdilmutalib uu u tegey isagoo xoolihiisi raadsanayo. Markaasuu yidhi, war odagan oday aan qiimeynahayu iila ekaao, Kacba iyo beyt inuu ka hadlayaan moodaaye, xoolihiisuuba ka sheekeynaya. Markaasuu wuxuu yidhi, isma dhibin Cabdilmutalib, wuxuu yidhi, anigu rabbul ibil bana, geelaan leeyahay, Kacbadaasna Rabbi baa iska leh, isagaa difaacanayo, aniga ku awood kuuma hayaniyo ee xoolahayga isii. Xoolihiisuu siiyey, waa kasoo tegey, duurkuu galay iyo buuruhu tegey. Qisadaasay ka sheekeynaysaa oo marka waxaa weeye waa niman kibir isbiday oo maxaa la yidhaahdaa la raba in lagu cibro qaato. Walidaalika xoolaha iyo meesha uu ku dhigaya waay adduunyada aduusan qofku ka tegin ayaa waa maxay laga abaalmarinaya. Suuraddu maqsadkeedu waa in lagu cibro qaataa khasaaraha inuu yahay adduun iyo xoog lisbido ayaa khasaaraha ahi, guushuna waa intii aayadihii hore ay sheegeen. Suuraddu waxaan u qaybin doonaa laba maqtac. Aayadda koowaad ilaa aayadda afaraad waxay ka sheekeynaysaa nimankii soo duulay, asxaabulfiil. Inta dambena waxay ka sheekeyn doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii uu ku dalbaday oo wa arsala calayhim tayran abaabiil, ciidankii Ilaahay ee lagu dalbaday. Bismi illahi raxmaan raxiim. Magaca Ilahay baan ku bilaabayna. Allah naxariis guud naxariista, Allah naxariis gaar ahaaneed naxariista. Alla wuxuu leeyahay, alam tara, miyaadan ogeyn, miyaadan ogeyn oodan arag, khabarkeedana aadan haynin, kayfa sida facala uu ku sameeyey rabbuka Rabbiga biasxaabi lfiili, nimankii maroodiga u saaxiibka ahaa, wa Abrahat alxabashi iyo ciidankiisi, lianno maroodi baa horkacaya oo hogaaminayay, oo waxaa weeye ciidankii ay wateen maroodigaasaa u horreeyey. Marka nimankii maroodiga u saaxiibka ahaa sida Rabbi uu yeelay miyaadan la soconin oo lagaaga sheekaynin, oo nimankii Kacbada dumin rabay? Alla wuxuu yidhi, alam yajcal, miyuusan Alle ka yeelin, ka dhigin, kaydahum, dhagartoodii iyo shirqoolkii ay maleegayeen, fii tadliilin, khasaare dhexdii, hal bacaad lagu lisay soo lagama dhigin. Halkaasi dersi baa ku suganoo cid kasta oo makri isku dayda, kayd isku dayda, shirqool diintan Ilaahay inay lugoyso isku dayda, lugooyadiisii fii tadliil waay, khasaare unbuu ku dambaynaya iyo dayac. Oo sidee buu dayac ugu dambeeyey? Waa kana, wa arsala, waa diray Alle, calayhim dushooda, tayran, shimbiro, abaabiila, kooxa kooxa ah, shimbiro jamaacaad jamaacaad ah ayuu diray. Tarmiihim, way tuuraysay oo way ganaysay shimbirahaasi, bixijaaratin, dhagxaan oo min sijiilin, dhoobo la qallajiyey oo la gubay ah ayay ku tuuraysay. Dhoobadaas waxaa weeye waa madfac wey Ilaahay xaggii ka yimid, waa xijaara oo min sijiila, waa dhoobo la gubay oo la adkeeyey. Shimbirkaasi wuu tuurayaa, ciidankaasuu ku tuurayaa. Kadibna sida laga dhigay eeg. Fajacalahum, Alle wuxuu ka yeelay ciidankii Abraha uu watay ee 60,000 ahaa, ka casfin, sidii bal ma'kuulin la daaqay, yacni beer baxday oo xoole intay galeen caleyntiisii oo dhan ay ku rafteen, ay cuneen, ay ruugeen, oo wixii oo dhan waraaqo dhulka daadsan oo la dul socdo laga dhigay camal. Yacni siday dhulka u daateen, sida ay u kala googo'een, sida ay cadcad u noqdeen nimankaasi Abraha uu watay, sidii waxaad moodaa balkaasi waraaqihiisii caleyntiisii dhulka ku daadatay oo midba meel laga soo qaadayo oo lagu dul socdo. Yacni waa baaba'een. Fajacalahum kacasfin ma'kuul. Cibradu marka suuradda ay nooga sheekeynayso waxaa weeye guusha muslimiintu way helayaan, si kastoo loo dhibaateeyo, si kastoo loogu duulo, si kastoo loo shirqoolo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka dambe libinta wuu siin doonaa, laakiin markii shuruudda laga soo baxo. Hada wallahu aclam, wsala allahuma wslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.